Barnaamijkan caawa aan ku saabsan tabarucaadka dadka dhibaatada kasoo gaadhay waqooyi bari ee Soomaaliya, Central Somalia, waxaa ila jooga laba mashaayikh. Dhinaca shishe ee midigta waxaa fadhiya waa Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac oo ka socda masjidka la yihahdo Masjidu Alrisaala, isagoo matalaya insha Allah noona qeexi doona sagaal masaajid oo ay kulmeen wiigan, balse ay dhibaatada dadka muslimiinta halkaa ku dhibaataysan wax uga qabtaan. Waxaa kaloo la socda Dayax oo isna ay wada shaqeeyaan. Mashaayikhda kusoo dhawaada bal barnaamijka caawa. Badanaa waxaanu kaga doodnaa arrimaha siyaasadda iyo wixii soo kordha, laakiin maadaama aan caawa tabarucaadda ka hadlayno, insha Allah bal waxaan doonaya waan ka horeysiinaya barnaamijkeenu noo furfuro. Kolley dee waataan iri tabarucaad ku saabsan dhibaatada soo gaartay waqooyi bari ee Soomaaliya, Puntland. Bal kusoo dhawaada barnaamijka. Marka ugu horeyn bal dadweynuhu saa hoola socdeen, barnaamijka caawa tabarucaadaas ayuu ku socdaa, ma aha waxaan doodeyno. Cabdiraxmaan, bal waxaa noo faahfaahaysaan markaa isu timaadeen haddaad sagaal masaajid tihiin iyo waxaad go-aan ku gaadheen inaad qabataan dhibaatada halkaa ka dhacday iyo weliba fatahaadda webiyada ee ka dhacay maaragta Central Somalia. Kusoo dhawo barnaamijka.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi wakafaa wsala allahu calaa cibaadihi aladiina istafaa wabacd. Waa mahadsantahay Ducaale walaal, barnaamijkan aan ugu diyaafayseen iyo dhammaan bahda Star TV, aad baan idinkaga mahadinaynaa. Waana sida waajibka ah maaragta dadka muslimiinta ah inay isugu gurmadaan isuna maaragta haddii Ilaahay ku rooyahay dhibaatada iyo baahida iyo masaa'ibta ay wax isugu gargaaraan. Runtiina qof walbaba laga rabo intuu awoodi karo inuu ka qayb qaato. Ninkii awooddiisu ay tahay in uu maaragta xagga iclaanka iyo meediyaha ka caawiyo, inuu ka uga gurmado dadka masaakiinta ah. Ninkii dhaqaale iyo heli kara ee maaragta awood kale, inuu ugu gurmado xagga dhaqaalaha iyo waxbixinta. Kii kale oo maaragta haddii Ilahay kuro xagga logisticada iyo keenidda iyo soo abaabulka ku awoodi karana, inuu xaggaa u dhaqaaqo. Waxa weeye maanta dhibaatada Soomaalida haysata guud ahaan, annagoo og inta xajmigeedu la eg tahay, yaa haddana waxaa ku dhacday kaariso rabbaani ah ama musiibo rabbaani ah. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfu can kathiir. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye musiibo idinkuma dhacdo yiri, ilaa hadday idinku dhacdo waa waxa aad gacmihiina ku keensateen. In badan oo masaa'ibkaas ahna Ilaahay waa idinka cafiyaa. Oo waxa weeye haddii dembi kasta oo la idiin qaban lahaa aada gashaan, masaa'ibku intaa waa ka badnaan lahaa. Marka raxmadda Ilaahay oo wax walba ka hormartay ayay dadku ku naaloonayaan kuna nool yihiin. Laakiin waxaa hadda nagu dhacay waa un in ka mida dunuubtayada oo naloo soo dedejiyey. Sideedana dadka muslimiinta ah oo la dhibo oo la dhibaateeyo ama dhibaatooba oo jirada ama xanuunsada, kulli wuxuu yihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, xataa shawkatun yushaakuha, xataa qodax yar oo mudda oo uu ka sheeganayo qofkaa, waxa uu kaga sugan ama uu ka helayaa ajar weeye, dembi dhaafna uu ka helayaa. Sidaa darteed jirada iyo dhibaatooyinka iyo kulli waxyaalaha waxay ka mid yihiin masaa'ibtaasi Ilaahay dembi dhaaf ugu sameynaya ummadda. Waliajli haada qofka qarqooma ama biyaha ku maashooda iyo islaanta umusha ku umul raacata iyo waxoo dhan, wuxuu ku sheegay rasuulka calai salatu salaam inay shuhado yihiin. Marka waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu ka aqbalo dadka masaakiinta ah ee maanta ku le'day ee awoodda aan lahayn, inay ku le'day biyahaas iyo musiibada Ilaahay uu keenay. Runtii haddaan soo koobo xajmiga ama dhibaatadu ay musiibadan leedahay, waa musiibo aada u ballaaran. Waxaana runtii adduunka o dhanna uu ictiraafayo, qirayo. Laakiin dhibaatada jirta waxay tahay Soomaalida cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Wax uga naxaya ama uga maaragta haddii la gurmanaya ma jiro inay isku tashato Soomaalidu, iyagu isu gurmadaan mooyaane. Waxa weeye wax kaloo u tashanaya male. Marka sidaa darteed masaa'ibkan nagu dhacaya waxaa la arkaa haddaan Ilaahay subxaana wa tacaala u noqono oo dunuubtayada Ilaahay subxaana wa tacaala aan tadarucno oo Ilaahay aan u toobad keenno, In Ilaahay wax badan oo kale uu naga rafcin lahaa, Ilaahay subxaana wa tacala waxyaalo badan oo barwaaqa ahna uuna gaarsiin lahaa. Waxa weeye Ilaahay Qur-aanku wuxuu ku yidhi: "Qul huwa alqaadiru calaa an yabcatha calaykum cadaaban min fawqikum aw min taxti arjulikum aw yalbisakum shiica wayudiiqa bacdakum ba'sa bacdin." Waxaa la arkaa buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala in Ilaahay awood u leeyahay inuu cadaab idinku rido, cadaabkaas oo idinkaga imaanaya xagga kore iyo xagga hoose, iyo in ma aragta haddii Ilahay ku rooyahay dhibaato xagga kala duwanaanshaha iyo maaragta qoloqolada ay idinku waxyaalaha masaa'ibka nagu dhacay ah annaga ee Soomaali ahaan idinku asiibo. Marka waxaad arkaysaa cadaabyo noocyo badan ah inay Soomaalida ay qabsanayaan. Waxaana ugu weyn sababteedu ay tahay waa toobad la-aanta. Waxaa loo baahanya marka dadka inay Ilaahay u toobad keenaan. Dadka ay ku dhacday musiibada tanna ee waa uga tacsiyeynaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: "Allahuma ajarkum fii musiibatikum wakhluf minha khayra." Ilaahay musiibada iyo dhibaatada idinku dhacday Ilaahay ha idinka kor qaado. Annaga waxaa marka waajib nagu ah haddaan nahay dad muslimiin ah oo damiir leh inaan dadka u gurmano. Waxa weeye waad arkaysaan maanta Philibiin waxaad u soo gurmaday gaalo oo dhan. Gaalada yacni waxa weeye hadday kala diin duwan tahay mithal ama ay siyaabo kale tahay, mar walba way isu gurmanayaan. Laakiin dadka muslimiinta ah ee ma'saad tilwal ma'saa, dhibaato dhibaato ka dambaysay hadba ku dhacaysay inta dhowr iyo labaatanka sana ay ku socoto, baa haddana waxaa Alla uu ku imtixaanay dunuubtooda awgood in maanta meesha ay marayaan ay maraan. Dhibaatada marka aad bay xajmigeedu u weyn yahay. Waxaa la sheegayaa cadadku inaan la tirakoobi karin. Manaadiq dhan oo go'doomay baa jira. Fatahaadu meel walbay gaadhay, xoolihii waa ku baaba'een, dadkii waa ku baaba'ay. Marka sidaa darteed waxay u baahan yihiin dadka musaacada u baahan yihiin. Dadoo waxaa lagama maarmaan ah adigu maanta haddii Ilaahay uu ku amni iyo ammaan uu ku siiyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay hadduu ku siiyey barwaaqo, in maanta walaalka qofka muslimka ee dhibaataysan ee aada maaragta u gurmato waa lagama maarmaan. Haddii kale ogow cuquubada addaa'ira tudiiru, waxa weeye way soo wareegaysaa, waxaana dhici karta beri kamaal inay adigu ku qabsato. Waxaa loo baahan yahay inaad mar walbaba ay iska mathaasho ninka intaasoo tiro oo ari ah lahaa iyo intaasoo tiro geel ah lahaa iyo intaasoo xoolo wuxuu lahaa maanta waaye, dadkiina ka le'deen, meel cidlaha joogo, xaalkiisoo kale isku mathaal. Waxaan koobi karna ma aha. Marka waxaan leeyahay walaalayaalow, arrintaa waa arrin loo baahan yahay in dadkoo dhan ay ku baraarugaan una kacaan.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Waad og tahay Philippine waxaa la yidhi 200, 2500 oo 2500 ilaa 3000 oo qof baa ku dhintay. 600 sidaani ka akhriyay, 675,000na waa ku gurye waayeen. Adduunka oo dhan baa u gurmanaya. Dee Soomaaliya in hadda dad laga sheekeymayo, adu way jiraan dad xoogaa dadkaas wax u diray. Keliya keliyana ma aha dee inuu dhibaatada ay ka dhacday maarata waqooyi bari, laakiin Central Soomaaliya bay ka dhacday, Jowhar bay ka dhacday. Maxaa arrintaa laftigeeda aad ku dari lahayd?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Marka hore horta waxaan idinkaga mahad celinayaa Star TV martigelintan caawa khaaska ah oo arrintaas ku saabsan. Ilaahayna miisaanka xasanaadka idinku daro. Taasi waa mid. Midda kale, intaan hadalka guda gelin, de anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca ummadda Soomaaliyeed iyo inta muxuu ahaa Soomaalinimada iyo wanaagga jecel iyo islaamnimadaba, inaan horta tacsi aan u dirno, aan hawada uga marino dadkii dhibaatada ay kasoo gaartay, dadkii dhintay. Siduu sheikhu u sheegay, dee nabigaa sheegay caleyhi salaatu wasalaam, qofkii marka hore toosna oo qof wanaagsan oo muslim oo Ilaahay waxidayo oo wanaagsan qofkii ahaa, oo haddana masaa'ibta noocan oo kaleeta oo macnaa biyo ay qaadaan oo kaleeto biyo ku dhinta, waa shuhado ayay la mid yihiin. Marka ummadda Soomaaliya waa ummad muslina. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu marka horena dad wanaagsan ay ahaayeen inay macnaa saas ay u noqoto. Marka kalena Ilaahay inuu shahiid shuhadaa uu ka dhigo oo muxuu ahaa dembi dhaaf ay u noqoto. Marka waa u tacsiinayaa dadkii eheladii iyo qaraabadii muxuu ahaa ee dadkaasi ay ka baxeen oo dhintay. Inta dhibaata ay kasoo gaarta ama xoolo la-aan ama dhaawac ama se ayagana Ilaahay subxaana watacaala ha ugu bedelo muxuu ahaa wanaag iyo wax ka fiican.
Dadkoodiina Allaha ka sabarsiiyo. Marka horta taas waa midda guud oo aan jeclahay horto inaan kaga qayb qaato. Midda kaleeto waa run oo mathalan hadda gobolka Shabeellaha Dhexe oo kale waa webiga Shabeellaha fatahaad ku sameeyey, dad badanoo guryo tiray, laakiin falilaahi alxamdu ma anaa maqal muxuu ahaa kole anima maqal dad inay dhinteen, laakiin dabcan xoolo iyo beero iyo qasab iyagu waa muxuu ahaa way ku baxayaan. Laakiin hadda middan gobollada ee waqooyi bari ee Soomaaliya ee ka dhacday waa masiibo runtii aan taariikhda ummadda Soomaaliyeed oo hadda la yaqaano yani wax ka bedelan in yacni dabaylo, duufaano iyo roobab aan kala joogsi lahayn iyo daadad iyo qabow in inta isugu darsamaan yacni dhibkaas uu ka dhaco. Midda kaleeto oo meesha ku jirta waxay tahay macnaa qaylada goonidaana gelinaya annaga Soomaali haddaan nahay, ummadaha kale waa tiro kooban yihiin, jidad galay leeyihiin, meelaha ay degan yihiin baa la yaqaanaa oo dowladahoodaa yaqaana dabcan iyo dadka maamula iyo muxuu ahaa adduunka xataa inay waxaa laga yaabaa sida hadda gurigan caawa dadka soo galay oo ku jira waa la yaqaana, annagu waa soo saxiixnay inaan ku jirno. Laa saamaxa la macnaa ilaah laa qadara la ilaah dhib nooma keeno, laakiin hadda haddii gurigan ay wax ka dhacaan already waa la yaqaan dadkii soo galay tiro intii ka yihiin. Wadamada kale oo nidaamka iyo systemka iyo dowladda iyo maamulka uu ka jiro dadkooda saasay u tira kooban yihiin, laakiin annaga dhibkana haysta waxa waaye tuulooyinkaas iska fidsan, meel 20 reer degan tahay, meel 100 reer degan yihiin, meel 30 reer degan yihiin, meel muxuu 200 reer degan yihiin, oo dhulkaas Ilaahay isaga fidsan oo laga yaabo in ayaga keliya is yaqaaneen oo waxaan dowladaha iyo maamulka sheeganayo dhan aysan war aysan ka hayn, baa waxaa laga yaabaa in duufaano iyo dabaylo iyo waxaan weligeed la arag inay horta ay ku soo baxeen oo isaas laga yaabo in hadda naloo sheegayo ilaa yani dadka hadda meesha maamula iyo dadka warrama waxay sheegaan ilaa 300 oo qof inay dhan yihiin dadka muxuu ahaa ku shahiiday. Dadka muxuu ahaa inta aysan ka warqabin inay badan tahay aniga muxuu ahaa welwel aan ka qabaa. Marka Philippine waxa ka dhacay waataan aragnay oo de adduunka oo dhan baa u gurmaday, laakiin siduu hadda shiikha xusay, Soomaaliya 20 sano baa masiibaba masiibada ka daran baa ka jirtay, bal adduunka uu ku saacidayo in loo keeno ciidanba ciidanku ka edab daran yahay inuu intu u yimaado u laayo, uu burburi, uu xaaqo.
Iyo ka jirtay.
Marka waa nasiib daro. Waxaa soo haray marka annaga Soomaali ahaan weligeenna waataan ka qaylin jirnay inaan isku tashanno, in aan muxuu annaga isku gargaarno, waana isugu filannahay oo wax kaa soo gaaray dad kaleeto waxaa ka fiican waxa qofka walaalka ah oo duco iyo waxa yaruu bixiyo uu isugu daray, qofkaasaa muxuu ah ka khayr badan. Marka Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inay arrintan masiibadan inaysan soo noqnoqonin oo Ilaahay ummadda Soomaaliyeed uu ka hayo, muxuu ahaa dhibkii dadkii gaaran inuu Ilaahay ka saaro. Dadka walaalaha Soomaaliyeed oo muxuu ahaa caawa telefishinka naga fiirsanayana waxaan qabaa in muxuu ahaa qalbigooda uu soo dabco in ay muxuu ahaa dadkaas u duceeyaan, in gacanta ay fidin karaanna ay fidiyaan.
Aad iyo aad. Qof baa laynka ku jira. Walaal, kusoo dhow barnaamijka caawa dooda Jimcaha aanu badanaa qaban jirin. Caawa waxaanu ka sheekeynaynaa sidii gargaar loola gaari lahaa dadka dhibaatooyinka ka soo gaadhay waqooyi bari ee dalka Soomaaliya iyo bartamaha Soomaaliya. Maxaa arrintaa ka oran leed?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wsala allahu wasalam calaa rasuuli illah. Waa Cabdisamed Xoday baa la yidhaahdaa, magaalada Londonna waan idinkala soo hadlayaa. Xaqiiqatan dhibaatada ka dhacday goboladaasi, gaar ahaan gobollada shishe oo Bari iyo Nugaal, waa dhibaato aada iyo aada u baaxad weyn oo aada iyo aada u ballaaran, oo intii dee kolley taariikhda aynu noolayn iyo inta la xusuusto oo la qoray midna aan dhicin iyada oo kale. Waan maqli jirnay duufaan baa dhaca, laakiin runtii marna maynaan arkin waxaan oo kale. Meelo banaanaan jiray oo dooxooyin caadi ah oo yani dadku ay degan yihiin oo daaqsin ah ee ahaa ayaa waxay noqdeen harooyin aada moodaysid inay yihiin bad ama webi ay yihiin. Waxa weye marka walaalayaal, dhibaatada dhacday aad iyo aad bay u ballaaran tahay. Dadkii naftii iyo maalkii dhaafidooda keliya waxaa ka sii daran dadka go'doonsan oo gaajada iyo haraadka iyo qabowga iyo roobka iyo qoyaanku u hayo.
Waa garta.
Marka waxaa la doonayaa in aad iyo aad arrintaa loogu gurmado oo dadka Soomaaliyeed ee halkan jooga ay u istaagaan. Annagu hameyn hore waxaanu isugu nimid masaajida iyo culummada meeshan joogta UK, waanu isu nimid. Arrintaasna waanu ka fadhiisanay, waxaanuna go'aansanay in arrintaasi loo guntado oo loo dhaqaaqo.
Ummadda Soomaaliya lagu wacyigeliyo oo UK joogta amba haddii Ilaahay ku ranya Yurub joogta ama Maraykanka joogta, inay u istaagaan arrintaasi oo si aad iyo aad deg deg u ah ay dadka wax u gaarsiiyaan. Waxbaa dadka la gaarsiiyay baa laleeyahay. Masalan shalayto oo kale waxaan maqlayay iyo maantaba in Boosaaso oo kale oo magaalo ganacsi oo aada u ballaaran oo ummad weyn, ummad badan ay degan tahay oo ganacsiyo badan ay ka furan yihiin, in xoola ururin laga samaynayey. Markaanu nidhi weydiinay oo nidhi maxaad ururiseen, waxay leedahay 100,000 baanu ururinay. Xaqiiqatan waxa weeyaan dhibaatada meesha ka dhacday 100,000 iyo 200 iyo milyan toona wax ay wax ka qaban karaan ma ahan. Waa dhibaato aad iyo aad uga ballaaran oo la doonayo markaa qof kasta oo muslim ah oo Soomaaliyeed dhibaatadaas inay damqiso. Walaalayaal, dhibaatadu marka ay dhacdo noocan oo kale ay tahay in loo gurmadahay waajib bay noqonaysaa. Waajibkaas ilaa la daboolo oo dadkii dhibaatada ay ka baxaana qof walba goonidiisa ayuu waajibkaasi u saarnaanaya. Waa xil qof kastoo muslima saaran, waa waajib Ilaahay ina weydiin doono subxaanahu watacaala. Ilaahay hortiisa marka aynu tagno waa in waa layna weydiin doonaa maxaynu jawaab u haynaa, waa inaynu isweydiino maxaa berrito aad kaga jawaabaysaa. Marka walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed in ay maaragtay aada u istaagaan, xaafad xaafad guddiyo loo samaysto, gabdhuhu ay istaagaan, dhalinyaradu ay istaagaan, qof walba uu xil iska saaro, maahan jeebkiisa keliya waxa uu kasoo bixinayo kasoo qaadayo, oo isku dayo ummadda inteeda kalena inuu gaarsiiyo intii uu saameyn ku leeyahay, inta gacantiisu ay gaari karto, maarata la gaarsiiyo oo laga soo qaado oo masaajida markaasi gurmadka lasoo gaarsiiyo. Masaajida Soomaalida o dhan waxaan u dardaaranay.
Waayo maxaad Cabdisamed aan kaa jare, maxaad ugu tala gasheen maadaama aad masaajida tihiin, maxaad program ugu tala gasheen aad dooneysaan inaad barnaamijkan caawa dadweynaha ugu sheegtaan?
Haye walaal. Waxaanu soo saarnay baaq baanu soo saarnay, baaqi shalayto iyo dee saxaafaddana waanu gelinay, tviyada qaarkoodna waa laga sheegay. Wuxuu yani baaqaas runtii qodobada ugu muhiimsan ay ahaayeen marka kuwaad in Ilaahay loo noqdo subxaana watacaala, oo dhibaatadan dhacday xag alle ayay ka timid, waa amar Ilaahay oo inagana ka weyn, in Ilaahay loo toobad keeno oo loo laabto. Ma nazala cadaabun ila bidanbin wama rufica ila bitawbatin. Ciqaab haddii uu yimaado wuxuu ku yimid dembi aynu galnay un, waxaana lagu kor qaadayo layna kaga qaadaya waa Ilaahay toobad aynu u keennay oo xaggiisa aynu u laabanay. Taasi waa qodob. Waxaanu kale oo aanu istusaalaynay oo aan isku waraysanay in dhibaatadu ay aada u weyn tahay, dhibaatada ugu badanna ay tahay dadkii oo aan la gaarin oo weli aan la gaari karin. Inagu diyaarada ma haysano, helicoptera ma haysano, satelliteyo aan ku sawirno aynu ku ogaano waxaa jira iyo dadka meesha ay ku sugan yihiin ma jiro, yani ma haysano. Caalamkiina waana kasii jeedaa oo dhibaatada ka dhacday Philippines iyo meelahaas bay ku mashquulsan yihiin. Waxaanu markaasi istusnay in ummadda Soomaaliyeed lagu wacyigeliyo in ay u istaagaan oo si xajmiga dhibaatadu ay leedahay la eg in loogu istaago, loogu gurmado, oo degdega ay jawaab ugu baahan tahay looga jawaabo. Ma ahan wax berrito loo dibdhigi karo ma ahan. Waxaanu yani ku baaqnay masaajiddu in ay hawshaasi u istaagaan oo xilkooda ay qaadaan. Masaajidda dadka Soomaaliyeed oo dhan baa dhisay, ama gudaha ha joogeen ama dibadda ha joogeene. Waxaa dhisay dadka Boosaaso jooga, waxaa dhisay dadka Xamar jooga, waxaa dhisay dadka Hargeysa jooga, waxaa dhisay dadka Jabuuti iyo Jigjiga jooga. Waxa weeye marka iyaga in wax loo celiyo weeyaan oo masaajiddu xilkii iyo mas-uuliyaddii ay qaadaan. Masaajid walba iyo madraso walba iyo dugsi walba oo meel ku yaala oo qurbaha ah waxaanu maaragtay aanu u dardaaranay oo aanu amarnay in ay istaagaan oo hawshaas ay yani wax u ururiyaan dadka muslimiinta ay dhibaatada ay ku habsatay.
Maasha Allah. Cabdi, maadaama ay ila joogaan marti rag maaragtay adiga ku matalaan fadhiyaan, waxaan jeclaan lahayn intaa inaan kugu dhaafno. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaan hadda usoo noqonayaa Baarak Allah Cabdiraxmaan.
Baaraka Allahu fiik, Allah yaxfadak.
Arrintan uu walaal ka dhawaajiyey, maadaama aad sagaal masjid tihiin, raggii kale oo idinla midnaa saa ii sheegtay, masaajidadii kalena xalacoo daateen oo idin imaan kari waayeen, maxaad dooneysaan? Sidee baad rabtaa inaad dadkaas aad wax u gaarsiisaan haddii dad Soomaalidu ay idiin soo gurmadaan oo ay gacan idinka siiyaan?
Bismillah. Awalan horta waxaa kalifay dhibaatada xajmiga ay leedahay, siduu Sheekh Cabdisamed ba sheegay, iyo siday deg deg u tahay. Yacni waa laba factor oo muhiim ah in laga fiiriyo. Dhibaatadu waa ballaaran tahay, wax ka qabadkeedana waxa weeye waa in sida ugu degdegsiyaha madaxa looga qabto. Waa fekerna marka dhibaatada jirta ayaanu ka hadalnay. Dadku maanta waxay u baahan yihiin meel hoo u baahan hadal waxba kama taro. Waxa weeye marka dhibaatadii see uga qayb qaadan karnaa, see ula tafaaculi karnaa, see dadkan ugu gurman karnaa? Waxa weeye mathalu lmu'mini waxa weeye rasuulku wuxuu yidhi alayhi salam ka jasadin waaxid ida ishtakaa minhu cudw tadaaca aljasad bisahri walxuma.
Allahumma salli.
Waxa weeye dhibaatada qofka muslimka ah gaadhay walaalkaya see ugu degdegaa. Marka waxaan nidhi, ayib, aan yee ka go'daa arrintan? Masaajidyada iyo maraakiista Soomaalidu ay dhisteen, sida uu Sheekh Cabdisamedba sheegay, ee aanu ognahay cadadkooda intuu la egyahay, baan isku daynay inaan la xiriirno. Ma ahayn marka inaan sagaal masjid keliya la xiriirnay. Waxaanu la xiriirnay, maadaama waqtigu aada short u ahaa, u yaraa, dhowr iyo labaatanka masjid ee UK ku yaala. Ma aha London keliya, laakiin yaa isa soo gaari karay? Waxaa isa soo gaari karay ugu badnaan masaajidii ku yaalay London. Ayib, maantoo kale markaan arrintii telefono isku gaarsiinay mas-uuliyiintii masaajidada aan la hadalnay, baanu waxaa noo timid oo soo xaadiray sagaal masjid. Sagaalka masjid ee soo xaadiray baa waxaa la yidhaha, culamo, xal keena, xal baa loo baahan yahay, musiibadan waa ballaaran tahay. Marka 4 saacadood markii la rogrogaya xalkii baa waxaa la yidhi arrintan yabooh in telefishin la fadhiisto oo laga yabooho ee ku filnaan mayso, waa in communitiga oo dhan uu kacaa, guri kastana laga kacaa, dadkana ay u gurmadaan dadka walaalahood ah waxa ay maanta baxsanayaan. Ama qayladhaantii hore tani waa ka duwan tahay, kaariso weeye saan arkaynaba. Marka waxaa la yidhi adigu waxaa lasoo saaray bayaan ama baaq. Baaqii telefishinada, internetyadoo dhan iyo websiteyada lagu soo bandhigay, telefishinada qaarkeedna waa laga sheegay. Muxuu ahaa marka ulajeedadeena? Bilow bay ahayd hawsha iyada, ma ahayn intaa keliya inay ku koobnayd. Masaajidyo badan oo waxaa jiray soo cududaartay oo kulankii imaan kari waayey, sababta ah waktigoo yar awgeed. Marka waxaa la yidhahdaa, laakiin go'aamada waanu idinla qaadanayna. Marka waxaan rabnaa inaan hal mas'alo aan isla fahno. Masaajidyadu waa meesha laga rabo in ummadda laga hogaamiyo. Sidaa darteed dadku waxaanu leenahay sadaqaadkiina masaajidyada geeya. Maanta runtii arrintaas aad baa loogu gurmaday. Jimcada ahayd aad baa maaragta, haddii Ilaahay ku idmaayo, Maaragta dadka ula baxeen.
Maasha Allah. Dadka Soomaaliyadna waa dad runtii
Dadka Soomaalidana waa dad aada u khayr badan wey.
Aad iyo
Hello.
Ayib.
Aad. Assalaamu calaykum. Qof baana soo dhexgalay, ku soo dhawo walaal.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Adoo soo gaabinaya oo ka hadlaya danta guudan hadda ka hadlayna, insha Allah.
Maya, waan isku dayay inaan soo gaabiyo walaal, may maqlaysaan?
Si fiican, aad iyo aad.
Horta culimada waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullah barakatu.
Dhammaantiinba haddaan intaa ku dhaafo, aada iyo aad barnaamij aada u qiimo badan weeye barnaamijkaada wadaano khayriya.
Maasha Allah.
Arrintaa masiibada iyo dhibaatada ka dhacday ee waddanka ka dhacday, in loo gurmado oo loo kaco oo dadka Soomaaliyeed ee muslimkaa la caawiyaa meesha waa ku jirtaa. Waxaase walaalow intaas taasi waa gubaabada in dadka wax lala qabto oo aynu maanta meel aynu joognaba inta la iska daayo magacyada iyo waxyaalaha iminka Soomaali lugooyey, in wixii danta iyo baahida loo wada kaco meesha waa ku jirta, waan arrinkaana waa ayidaya. Culimada baan hal qodob weydiin lahaa ama aan ku kordhin lahaa xagga culimada, oo haddii ay ii saamaxdaan, oo ah culimada laftoodu kaalintii ay bulshada ku lahayd waxaad moodaa inay ku mashquuleen in iyaga laftoodu ay dhexdooda maaragtay hawlihii ay dee tii qaranka burburisay aada mooday iyaga dhexdooda soo gashay. Marka iyaga laftooda waxaanu kula talin lahayn inay intay waxaa dhici karta culimada laftoodii shaki baa dadkii ka galay, cidda culimada saxda ah iyo cidda qarbiga u shaqaynaysa iyo cidda islaamka kasoo horjeeda ee culimada ku gabanaysa iyo cidda lasoo tirsaday, iyaga laftoodii marka waa lagu dhex jiraayo, shaki baa meesha ku jira. Marka Culimada waxaan ka codsan lahayn inay intay iska daayaan culimada muslimiinta ay wax ka sheegayaan iyo dadka isu taagaya islaamka, itaalkuu doono ha lahaadee, sidii loo samata bixin lahaa wax loola qaban lahaa ama islaamka loo quweyn lahaa ama islaamka u noolaan lahaa, inay danta islaamka ka shaqeeyaan.
Waa gartay. Waaya.
Oo iminka waxay badiyeen.
Waa mahadsantaha, laakiin waxaan rabaa inaad tabarucaadka bal inaad indhaha saarto, sababtoo dad badan baa gaajoonaya. Caawa adigu meel qabow baad joogtaa ama kuleyl baad joogtaa, maasha Allah, waxbaad cunaysaa, laakiin Boqolaal baa dhintay, in badanna way gaajoonaysaa, walilaahi alxamdu. Marka bal dadkaas sidan wax loola gaari lahaa caawa wadaadada halkan fadhiyan iyo raggii kaloo soo wacay, arrintaa bal wax ka taaba insha Allah adoo soo gaabinaya.
Arrintaas waa arrin wacan weeye. Arrintaas de waxaa laba siyood baa wax loola qaban karaya, aynu ukici karnaa. Dee horta inaynu urur samaysano ama aynu samaysano goob ama guddi aynu arrintaa loo xisaabo qurbaha laga sameeyo oo rag selective ahoo dad dee la hubo ammaankooda iyo wanaagooda ummaduna hormood u ah laska saaro. Markaa kabacdina magaalo kasta iyo waddan kastaba dee iyada laftooda ay is abaabusho oo halkaa aynu muddo weliba dhaqsa ah, degdega arrin maaha, emergency weeye, in arrintaas si degdega loo kaco, magaalo kastaba is abaabusho oo dee dadkii gudaha, guddidii ama culimadii gudaha ama dadkii Soomaaliyeed dhammaantood wixii joogay dee mas-uula lagu subo oo halkaa la yihahdo dadka si degdega ula gaadho caawimooyinka. Marka arrintaas iyo arrinta labaad oo ah intee shucuur soomaalinimo la yeesho oo qofka Soomaaliga markuu meel dhibaata kusoo gaadho la danqado, oo aynu sidii islaamku uu yimi aynu u danqano qofka muslimka ah ee Soomaaliyeed ee dhibaata soo gaadho, ay noqoto si qof gurigaaga maanta jooga ama ilmahaaga kale wax ku dhacay oo kale laga soo qaado, oo ay jirto ay soo noolaato shucuurtaas soomaalinimo, niyaddii wacneed ee soomaalinimo iyo waxtarkii oo aan laisku khaldin waxtarka dadka caawimada Soomaalida, dadka Soomaalida meel kasta ha joogay, iyo waxyaalaha kale ee dhexdeena mar qura balinayno meel xitaa common ground dadku isugu yimaadaan waa in aynu Soomaali yeelatahay oo ah marka baahi dhacdo ama dhibaata ka dhacdo in maalintaas oo kale ay maalinku gob noqoto Soomaali, maalintaa bal gobonimo muujiso oo ay maalintaa ay muujiso inay Soomaali yihiin. Anigu labadaasaan kusoo talin lahaa.
Aad iyo aad baa
Wixii arrin ahee caawimo xaggaygana waan ka qayb qaadanaya haddii Alla ka dhigo.
Aad iyo aad waxaan filaynaa inaad gacan weyn ka geysan doonto insha Allah. Aad iyo aad baad umahadsantahay walaalkaana soo wacay.
Aad iyo aad baad mahadsan.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Intii dad kalena soo waca, waqti horta aad buu u yaryahay oo aad buu u dhaqaaqaya. Marka bal aynu dadka aynu taabsiino in arrintan sida uu sheekhu yiri, sida sheekhu horu yiri, in qof walbi oo maaragtay uu berito uu la xiriiro masaajidada oo masaajidadu iyaga laftigooda prepare sameeyaan inay waxay markaa helaan bal si ay u gaarsiiyaan oo maaragtay. Midda kale, miyaan dowladda Puntland laftigeeda ama dowladdii Soomaaliya aysan waxba ka qabanaynin meesha? Sheekh, bal arrintaasaan wax ka weydiiyo.
Runtii way ka qabatay dowladda maarata dowladda Soomaaliya, Dowladda federaalka Soomaaliya.
federaalka.
Waana ay adigu lacag ilaa milyan ah baana idaacadaha ka maqlayay in ay ugu deeqday oo maaragtay madaxweynaha Puntland uu ku mahadinayo. Mas-uuliyiinta reer Puntland iyo culamaa udiinkaba way arrintu way u hinqadeen. Runtiina micnaha dadaalku ma yara, laakiin kaarisada aada uga ballaaran wax walba. Marka sidaa darteed ba waxaa loo baahan yahay in dadka oo dhan ay ka qayb qaataan. Midda labaad, wadaadka hadda hadlayay u dambeeyey aad baan ugu mahadinayaa runtii, jazaahu Allahu khayran.
Amiin.
Muwaafaqada iyo maaragtay khilaafku laga fogaado iyo dadku inay midoobaan waa waxay diintana amartay. Waxa weeye Nabi Maxamed calayhi salatu wasalaam waxaa lagu yiri: Low anfaqta ma fi lardi jamiican ma allafta bayna quluubihim walaakina Allah allafa baynahum. Ilaahay baa isu keenay dadka. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa in Soomaali baggooda burcad Alla isu mariyo.
Amiin, amiin.
Ilaahay inuu ka dhigo dad si waag waxay ahaan jireen aada isu jecel yihiin, soomaalinimadana lagu faano. Ilaahay inuu noo soo celiyo zamankaasaan Ilaahay weydiisanaynaa.
Amiin.
Ama dowrka wadaadadu ay leeyihiin waa run, waxa weeye waanu qaadanaynaa dowrka iyaga, dhaliishana waa jirtaa, waxaana rajaynaynaa Ilaahay inuu nagu caawiyo.
Amiin.
Runtiina midaan hadda isugu imaantankan haddaan isugu nimid arrintan waxay ku tusinaysaa Soomaalida iyo sida isu jeceshahay iyo walaaltinimada meel walba oo mandiqad kasta oo London ka mid ah ama UK ah baana arrintan looga istaagay, wadaadadu ka istaagay. Marka waxaan leeyahay wax yar, mu'asasaan sameynay siduu codsaday, mu'asasaan sameynay la yidhaahdo Irshaad Foundation.
Aad iyo aad.
Mu'asasadaasi waxaa ku kulansan dhammaan masaajidada. Waxa weeye insha Allah hadda waqtigaa noo saamixi waayey.
Waa sheegi doontaa.
Waanu sheegi doonaa tafaasiisheeda. Mu'asasadaas ama jimciyadaas ayaad kala soo xiriirsaan.
Aad iyo
Waa laga fiican yahay isfeer ordida Iyo dadku inay wareeraan meelay ku sababta keentayna weeye inaan dadku ku address gareyno masaajidada.
Mm. Mm.
Baarak Allah fiik.
Qofkii linka uu ka baxay. Bal khilaafaad badan bay sometimes keentaa in dadka Soomaalida oo nin walba ordo. Runtii aad iyo aad u fiican. Anigu walaalo waxay sameeyeen waa runtii wax aad iyo aad u fiican, laakiin waddankaanan joogno ilaa 200 oo charity bay leeyihiin, ama hay noqdaan Children Aid ha noqoto ama qolo kale. Ku soo dhawo walaal barnaamijka. Asalaamu calaykum. Adoo soo gaabinaya, waxaanu ka hadlaynaa tabrucaadka si dadkaas dhibaatooyinka u soo gaareen wax loo gaarsiin lahaa. Marka waxaa nala fadhiya walaal yiri Irshaad Foundation baan caawa sameynay, masaajidada hala tago. Maxaad ku daraysaa arrintaas?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu baan marka hore idin leeyahay.
Calaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekhyada waan salaamayaa iyo adigaba insha Allah. Waxaan taasi u diraynaa dhammaan dadkii ay ka dhinteen.
Amiin.
Dhibaataduna waa Soomaali oo dhan runtii iyo islaamka oo dhan ku dhacday. Marka waxaan fikradoo anigu waan ku darsan lahaa, horta waan arkay foundationka ay sameeyeen, jazaaka allahum khayr baanu leenahay. Waa in markaa masaajidada la abaabulo oo dadka la abaabulo oo inta maaragtay loo kaco ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan in maaragtay la wargeliyo qof walba, guri kasta, cid walba, waayo arrintani waa arrin qof walba muslina ama Soomaaliya ku dhici karta. Allah subxaanahu watacaalana wuu inagu imtixaamayaa inaga oo dhan dadka masaakiinta ah.
Aad iyo aad.
Marka waxaan anigu odhan lahaa masaajidadu hawxitaan, sheekhyaduna intay iska daayaan khilaafka, waayo inagu waxaynu noqonay dadkii geedkii biyaha ku dhex jiray haddana qallalayay. Aad baan u yaabanahay, waayo cilmigii waxbay nagama taraya in yaroo Ilaahay u naxariistay mooyaane. Marka qabiil baa ina dilay, qabiilka inta laga baxo mashaayikhdu hana hogaamiyaan, caalimiintu hana hogaamiyaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa meel walba aynu joogno in Ilaahay nagu nabad yeelo. Bal hala dadaalo oo culimadu ha dadaasho oo caamada hala dadaasho oo yacni ha galaan gurma degdega oo yaanay noqon inay maaragtay cidna yaan lagu dayin. Masaajidada cid kasta ha ka qayb qaadato insha Allah. Ilaahay ha idinla garab qabto, annaguna waanu idinla garab qaban doonaa insha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad umahadsan tahay hooyada qiimaha badan. Star TV waxa uu si gaara dadweynaha Soomaaliyeed ula hadlayaa inay arrintan ka qayb qaataan. Star TV mar kastaba waxa uu ka mid yahay telefishinada Soomaalida waddankan UK ku leeyahin, laakiin khaasatan waa mid dadka Soomaalida meel kastaba ha joogay mar walbaba ama af ha u noqdo ama wax u qabto. Marka caawa si gaara waxaan dadweynaha Soomaaliyeed meel kastaba ha joogeen, sida aan masaajidada u dhisanay oo Ilaahay fadligiisa ilaah masaajidada loo dhisay, in walaalaha muslimiinta ee dhibaatada ama Central Somalia ha noqoto ama meesha kale ee maaragtay ee waqooyi bari ee Soomaaliya ha noqoto, Puntland, in walaalaha muslimiinta loo gurmado. Waayo qofkii maanta u gurmado walaalka maaragtay dhibaatada ku dhacday, Ilaahay ayaa jeebkiisa maaragtay wixii ka soo baxay maaragtay dib ugu bedeli doona. Midda kale waxay keenaysaa inay namidayso oo Ilaahay uu maaragtay uu qulubteena isu keeno. Marka bal sheekh aan kusoo noqday, sagaalkaas masaajid iyo inta kale hadda wada shaqaynaysaan, waxaad hadda hesheen oo dadweynaha ka hesheen ood caawa halka dadka uga sheeganaysaa ma jiraan?
Maasha Allah, waa su-aal aada u fiican. Waxaa weeye waxaanu habeenka Arbacada ahayd waxaanu shirnay. Waxaa kasoo wareegay Khamiis iyo Jimco maanta ah. Runtii manaadiqdu waa kala duwan tahay, magaalooyinkana waa kala duwan yihiin. Xog rasmi ah oo aan isdhaafsanay oo qolo walba intaasaan haynaa yiri ma jiraan, laakiin waxaan ku hubaa anigu hadda Masjid Risaala for example maanta waxaan ururinay tabaruc aada u badan, ilaa iyo berina waxaan ognahay in dad badan ay isqoreen. Marka wax saa isaga soo daba dhici doona weeye. Dadkuna runtii waa dad aada u khayr badan, aadna Soomaalidu waxa weeye dad sadaqada ku wanaagsan.
Aad iyo aad.
Marka muhiimadda waxay tahay sida ugu degdegsiimaha badan dadka inay u gaarto. Insha Allahu waxaanu ballan qaadaynaa ilaa iyo beri in aan isku ururino waxaan heli karno, aan u dirno culummada waaweyn ee reer Puntland. Arrintaa waa muhiim. Culummada xiriir caawa waqti dambe nagu noqotay, barnaamijkan ayaa waqti dambe ka dhigay. Runtii waxaan qorsheynaynay culummada ay ka taqaanaan reer Puntland laga yaqaano, Sheekh Daahir Sheekh Cabdi iyo Sheekh Maxamed Macalin iyo Sheekh Faarax Cajab iyo Raggii culummada ahaa inaan ku xirno telefishinka oo iyagu ay dadka la hadlaan.
Okay.
Qorshaha aan rabnay kaasuu ahaa runtii.
Okay, baaraka Allahu fiik. Qof walaal ayaa leenka ku jira, kusoo dhawo walaal barnaamijka. Assalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxaad ku dari leed barnaamijkan tabarucaadka ee dadka walaalaha ee dhibaatada soo gaadhay, adigoo koobaya? Baaraka Allahu fiik.
Calaykum salaam walaal, waxaan kasoo hadlayaa Manchester. Anigoo maaragtay dadkan masaakiinta horta waa musiibo dhacday. Marka Ilaahay maaragtay intii dhimatay Allah u naxariisto.
Amiin.
Inta maaragtay gargaarka u baahana waxaan soo jeedin lahaa siyaabo badan baa loogu gurmadaa. Maantay waxaa ka arkaya tax T Mobile iyo ay e gu soo direen, ay leeyihiin Indonesia UNICEF iyo e gaas ka caawinaya. Marka £5 yes ku dhufo, marka yes ku dhufatidna maaragta waxaa ku dhacaysa caawinada Indonesia. Marka haldan waxaan soo jeedin lahaa, ku darsan lahaa talada waxa weeye in xawlaada account loo furo, xawlaada Dahabshiil ama xawlaadaha dhan account looga furo dadka masaaibiyada ku dhacday. Dabeedna qof ummadda Soomaaliyeed oo dhan lacag bay dirtaa, lacagtaas ay dirayso qof walba markuu diro £5 inuu ku daro ayaa xawaalaaduhu ay dhahaan accountkaas magu shubaysa dadkaas masaakiinta. Dabeedna Soomaaliduna dee lacag bay diraan oo ilaa iyo bishii waxaa la diraa ilaa iyo 4-5 milyan. Marka taasaan ku talin lahaa in maaragtay la sameeyo oo xawalaadaha maarata account loo furo. Taas waa mid. Manchesterna Axadda insha Allah masaajidada waxba laga aruurinaya, anagu Manchester waa ballansannahay insha Allahu tacaala, laakiin xawalaadaha account loo furo, qofkii waxa dirsanayaan hala yidhaahdo maaragtay waxa ma ku daraysaa dadka tabarucaadka £4, £5, shantaa pound. Marka lacagaha qof walba diraya uu ku daro lacag badan bay noqonaysaa. Marka ummadda Soomaaliya waxaan meel kastay joogaan waxaan ku borinaya inay ka qayb qaataan masiibadaas dhacday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalkaas aad iyo aad buu u mahadsan yahay naga soo wacay Manchester. Caawa waa cawo aan ugu talagalnay insha Allah inaanu bal taburcaadka aan halkan ka yaboohino, bal si qulubta muslimiinta Soomaaliyeed ee meel kastaba ha joogaan ay uga qayb qaataan. 5 shilinood bixisaa ama 10 giniyood bixisaa ama 100 giniyood bixisaa oo Ilaahay aad adkiisa aad geysato oo wax beri ku yaala ma aha bangiyadan caadiga maanta aynu dhigano. Marka wixi aad haysato bal maanta wax ka baxso, waqtigoo aada noogu yar. Bal waxaan u malaynaya walaalka inaan cabaar ka horgoynay. Maxaad faraysaa walaalaha Soomaalida caawana daawanaya ee dhibaatadan aad ujeedaad ka sheekeynaysaan? Waad ujeedaan Philippine waa loo gurmaday, billions waxaan u malaynaa 500 iyo something billion in loo ballan qaaday bal in dadkaa la gaarsiiyo. Innaguna waxaanu la'nahay bal 5 milyan ama 10 milyan in bal dadkaa wax la gaarsiiyo. Maxaad fari leh walaalaha Soomaalida caawa idin daawanaya insha Allah?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ani waxaan fari lahaa horta dee warkii muhiimadiisa waxay ahayd guddoomiyaha warbixinta uu bixinayay iyo shiiqi kaloo soo hadlay iyo runtii dadka kale intay ku darsadeen. Muhiimadeennu waxa weeye marka aniga iyo dadka ila midkaahba in ummadda Soomaaliyeed waxyaalaha Ilaahay ku barakeynaya inuu ku barakowdo hadda tijaabo cad loo hayn kara ay tahay. Waqtigii maxaakimta Xamar ay qabsan jireen waxaa ka horreysay abaar ka dhacday dhulkaas ee Gada iyo eriyadaas aad macnaa abaar xun ay ahayd. Dadkii Muqdisho jooga ugu badnaa dadkii macnaa aad uga qayb qaatay.
Waa daawana habeenkaas.
Haa, si fiican uga qayb qaateen.
Aad iyo aad.
Waxaa moodaa subxaan Allah inuu Ilaahay isla markiiba ugu bedelay nimankii maxaakimta Xamar inta qabsaday oo Xamar isku furay oo Xamar nadaamiyey oo maxaa la yidhahdaa airportkii degada hadda shaqeynaa xataa fadliga lagu helay weligeed lama helen, dhagaxyaa iska yaalay alaab. Yacni waa mar ummaddu intay macnaa isku tashatay daakhiliyan, weliba gudaha aan dibad aysan ahayn, inta la isku tashaday dibadahana waxaa laga sameeyey. Marka ummadda Soomaaliya waxyaalaha macnaa Ilaahay uu ku barakeynayo oo yacni soo celinayo walaaltinimada oo islaamnimadeeni macnaa muujinayo oo xaqiijinayo waxa waaye qabyaaladda iyo gobollada iyo magaalooyinka iyo waxaan isku haysan oo dhan inta jaanib la iska dhigo, war qofka Soomaaliga waa adigii waaye keliga, adiga waa shakhsiyan yani qofka Soomaaliga laga hadlayo ayadoo mu'minnimadii iyo islaamnimadii la sheegay baa haddana annaga haddana dhiig dami laxmi aan isku siinahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka waxyaalaha dadka mideeya oo quluubtooda isku soo dhaweeyana waxay ka mid tahay dhibka hadda dhacoo kaleeto markii loo wada gurmado si guud, si guud markii loogu wada gurmado, dadka xataa luuqyada ku xirxiran oo loo sheegayo reer hebel baa tiin, reer hebel baa tiin, magaalo hebel baa tiin, waxaasaa tiin, hebel laan baa tiin la leeyahay, xataa xaqiiqada way heli karaan markaas. Xaqiiqada way helayaan Markii dhibaata dhacdo oo laakiin loogu gurmado Soomaalinimo, islaamnimo loogu gurmado oo wax qabiilo gooniya aysan shuqul aysan ku lahayn.
Markii dhibaato dhacdo. Islaamnimo. Walaalnimo.
Markay tahay waxay haddana ay shahiyada usii furaysaa. Markaas aan leeyahay Xamarka ile looga gurmado maaha, tan iyo goboladan hadda muxuu ahaa biyaha ay qaadeen oo waqooyi bari laftirkeeda waa laga soo gurmaday.
Waqooyi sidoo kale.
Macnaa waxaa loo gurmaday ilaa waqooyi laga soo gurmaday, meel walbaa laga gurmaday. Waa markii Gada iyo abaaraha ay ka dhacayeen, maaha tii dambe oo la isugu yimid Turkigu noo yimid maaha. Marka waxa waaye ummadda Soomaaliyeed wax aan raadinayno oo 20-ka sano naga maqan waxa waaye waxyaalo lagu midoobi karo. Masiibo Ilaahay nooma keeno, laakiin hadda tani dhacday waa wax marka lagu midoobi karo oo quluubteenna isku soo dhaweyn karee.
Aad iyo
Ani waxaan leeyahay marka ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo joogtaan, meel kasta oo naga daawanaysaan, meel walba oo naga arkaysaan, Ilaahay daraaddiis dadkaas walaalaha ha loogu gurmado. Carabiga waxaa ku jirta maamaha ay dhahaan, ma ogtahay, masiibatu qowmin cinda qowmin fawaa'idu. Yacni dadna businessay ka sameeyaan oo inay ku najaxaan oo shaqo, yani wax kale ka abuurtaan. Laakiin aniga ta keliga iisoo baxda marka taasoo kaleeta ay dhacdo waxa waaye cagsiyaa loo adeegsan karaa. Haddana masiibada dadkan inta dhinto inta dhimata waa u qornayd oo waa dhiman lahaayeen mar walba. Allihii dilay macnaa lagama wada hadla, moogta. Ilaahi subxaana watacaala wixii uu dilo waxa waaye waa dhammaatay, moogta. Walaa yakhaafu cuqbaaha. Yacni xataa waxa ka dambeeya iyo dadka qabsigooda, murankooda, Ilaahay waxba kama u baqaayo, waana wax dhici lahaa. Laakiin faa'iidada ugu jirta ka nool maxaa waaye? Ka nool waxa waaye faa'iidada ugu jirta dhibkaas dhacay, kolle kuwan waa dhiman lahaayeen, laakiin kuwa dhibaatada ay soo gaarto oo masaakiinta ah oo baahan asagaa lagu imtixaamaya. Marka annaga markaan inta wax baxsano, aan sadaqayno oo aan dadkii aan siino oon walaaltinimadii muujino, islaamnimadii aan muujino, annagaa ajir ka helayno. Baynamaa hadda shalay dadku markay dhaqan yihiin oo nabadooda qabaan, qof walba uusan kuu baahnayn, waxaa laga yaabaa dee inaad adiga laftirkaaga niyadaada saalixa inuu Ilaahay wax kaa siiyo, waa sax, oo qof dhibaato aad u geysan lahayd.
Aad iyo
Laakiin hadda tan dhib dhacay waaye, dhib dhacay oo muxuu ahaa ummaddii qaarkeed jirkeeda xadiiska uu xusay oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu sheegay waa moogta: mathalu lmu'miniina fii tawaaduhim wa taraaxumihim wa tacaatufihim ka mathali aljasadi alwaaxid, yiri Nabiga. Waa hal jasad oo keligiisa waa.
sal Allah alay wasalam.
Ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'ir aljasadi bisahari walxuma. Yacni haddii hal meel ay ka xanuunto, qofka intiisa kale lagama yaabana fartaanu xanuunayso inta barkinta xagga ka saarto inuu seexdo dug yiraahdo, iyadoo lug xanuunaysa ama madax inuu dug yiraahdo uu seexdo, wax dhacaya maaha.
Jirkooda.
Qofkaas inuu soo fadhi gaws yaraa laga qabanayo ama ilig yaraa xanuunayo, habeenkaasoo dhan uu walbahaarayo. Bal iska dhaaf keligiisa, dadka ka agdhow oo dhan in la walbahaaraan, la qaylaan, isbitaal loo qaado. Marka waxaan ka waday dadka muslimiinta mu'miniinta kulli hal jasadaan nahay, Soomaali haddaan nahana hal jasadaan nahay oo kasii hooseeya kii islaamnimada.
Aad iyo
Marka inuu qof walba uu xanuunkaas isdareensiiyo, inuu isdareensiiyo qofka biyaha yaalla inuu asaga yahay, kan baahan inuu yahay, ninka la yidhi dhowr neefoo ari wuxuu u kaxeeyey meel taag uu damcay inuu geeyo, markaasuu wuxuu usoo noqday xaaskiisii iyo midhaa lix caruur oo kuwo wax u yahay iyo kuwo u dhalay ay ku jiraanoo daadka inta qaadeen ay badda ay ku shubeen. Qadiyad taagan waa la yaqaan, dad la yaqaano waay. Yacni badday ku shubeen ninkii, yacni wuxuu usoo noqdaa layidhi meeshii uu ku ogaa xataa oo shaki uu ku jiro meeshaan meeshay deganaayen oo aqalku ugu yaalla miya mise ma aha. Dhibkaasaa ka dhacay meesha meel wax sahlan ka dhaceen maaha. Yacni ninkaas oo soo haray oo meesha taagan keligiis nolol u baahan yahay.
subxaan
Marka Soomaalidu waxay tiraa qofka hadduu dhinto kabtiisaa ka roonay dhahaan, moogtahay. Waa run, qof hadduu dhinto inaad ka sabarto oo Ilaahay agtiisa xisaabsato oo ajir raadsataa ku harta bes, niqaash kale ma laha. Laakiin kan baahan oo maanta qabowga iyo dhaxanta iyo dhiiqada ku jira iyo waxla-aanta isugu darsameen, kaas waa midka aan u gurmanayn oo in loo gurmado oo walaaltinimada la tusiyo oo hadda guri lala dhiso oo hadda nafta lagu celiyo oo hadda macnaa daawo loo raadiyo, hadda waxaas loo sameeyo. Marka yacni annaga hadalkan guud waxa way tahay war midnimada Soomaaliyeed aan raadinayno, walaaltinimada Soomaaliyeed aan raadinayno, war qarannimada Soomaaliyeed aan raadinayno, war khayrka in jannada lagu gala aan raadinaynay, wuxuu ku jiraa dadka dhibaataysan oo walaalaha ah in la garab qabto, in la daba istaago. Midda yaran ku darsanaya waxaa waaye walaalaha arrinta ay sheegeen oo masaajidada shire, aniga alxamdulilah dadkii lagu martiqaadan ku jira oo shirkaas ka qayb galay, goobjoogaan u ahaa. Runtii aad ay ii farax gelisay intaasoo masaajid oo culummo iyo imaamiyo iyo muxuu ahaa ducaad masaajidaas intay isugu yimaadeen ay waxay ku ballameen in la mideeyo oo lagu midoobo in dhibaatooyinkaas laga qayb qaato.
Masha Allah.
Irshaad Foundation ayaa la yidhi marka taas ha lagu midoobo oo waxa lagu soo aruuro. Marka annaga hadda tabarucaad ma aruurinayno, laakiin waxaan dadka ugu yeerinaa dadka reer London, gaar ahaan dadka muxuu ahaa Ingiriiska, Oo masaajidooda lala wada hadlay iyo inta haddana maqlaysaba iyo inta Yurubta kala joogto, dhulka maanta wax walba waa sahlan yihiin. War qolo walba masaajidkiina idiin dhow, masaajidka muxuu ahaa taga oo muxuu ahaa ka qayb qaata, oo arrintu macnaa waa hadda arrin u baahan in deg deg wax looga qabto. Dad guri loo dhisaayo iyo waxaas iyo sheekooyin rehabilitationku waa waqti dambe, laakiin hadda waxa waa dadki in lagu qabto. Busto qofaa laga yaabaa inuu dhinto hal go, macnaa busto yarkoo la howado, go-aas xunkaan wato, waxaa laga yaabaa ilmo yar inuu dhaxan ugu dhinto, moogta, oo qabow ugu dhinto.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka waa arrin deg deg u baahan. Waxaa macnaa qalbi jab ah oo niyad jab ah, Boosaaso waa magaalooyinka Soomaaliya hadda ka shidan oo ugu nool, oo yacni marka la yidhahdo xagga businesska oo populationkeedana uu badan yahay, dadka dhibka ka dhacayna ay dadka ugu dhow inay yihiin. Sheikhu inuu sheegay, yani wadaadka qole uu la hadlay inay sheegeen yani ilaa 100,000 baan aruurinay, ilaa 100,000 baan aruurinay. Xoogaha taas waa qalbi jab. Lama rabo waa ayaga inay dukaamaha alaabta u taalla inta la iswada deymiyo oo dadka nool inta iswada deymiyaan, bustayaasha yaalla iyo goglaha yaalla iyo raashinka yaalla in la sii gudbiyo oo dadkaas la badbaadiyo.
Isiige.
Way jiri jirta, abaaraa dhici jirta, dhibaataa dhici jirta. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam qolow ammaanay, Ashcariyiin inay ahaayeen aan u malaynayo.
Allahumma salli.
Wuxuu ku ammaanay, wuxuu yidhi nimankan waxay aad ugu fiican yihiin markii dhibaato dhacdo oo macnaa abaar xun ay dhacdo, baa qof walba gurigiisa waxa u yaalla inta lasoo qaado oo la isku daro baa haddana la qaybsadaa si wax isku gaaraan.
Allahu akbar.
Islaamka kaas oo wuxuuna baraya marka baqaarkaaga buuxa baddaa kusoo rogman karta laftirkiisa. Waxaa laga yaaba maanta baqaarka alaab intii kaaga buuxdo dad wax wareejinaya inaan war dadkii ehelka ahayo ay qaadeen, muxuu ahaa, webiga biyuhu ay qaaday wax keen inta la yidhahdo inaa 20 shilin ama 100 shilin amase wax aan adiga laftirkaaga laga in shahaysan kuu goyseen inaa bixisid.
Biyo.
Ha ogaado suuqaa ka gubta hadda ka hor meel bay ka dhacdaa.
Aad iyo aad.
Marka masiibadu hadday qolo hayso, qofna yuu ismoodin ina adiga baril amaan aa joogtid.
Aad iyo aad.
Waxaan qofki waxa qofki idaareynayo arrinta wada waa Ilaahay subxaana wa tacaala, waana la isku keen fiirsanaya.
Aad iyo aad.
Marka aniga waxaan ummadda usoo jeedin lahaa kuwa hadda telefishinkan khayrka badan oo Star TV naga daawanayo iyo dadka uu hadalkeena gaarayo in ay la xiriiraan masaajidada iyo meelaha u dhow dhow oo arrintaas ay muxuu ahaa ay u dhughayaan, oo meelaha laga hadlayo, telefishinada laga sheegayo kulli in muxuu ahaa loo dhughayo oo laga qayb qaato isla wiigaan, yani intii laga gaarsiin karo. Marka ani intaasaan muxuu ahaa ku darsan lahaa.
Maasha Allah.
Baaraka Allah fiikum.
Cabdiraxmaan, gabagabadii barnaamijkan ku dhownahay, bal u sheeg maaragtay Irshaad maaragtay Foundation sidaad u abuurteen iyo maasha Allah dee sidii laydin soo gaari lahaa, account number iyo haddaad waxaysa insha Allah.
Ayib, waxa weeye Irshaad Foundation intaanad gelin waa wax yar baan rabaa inaan maaragta aan ka sameeyo comments. Walaalkii soo hadlay wuxuu yidhi nimanka organizationada ama EE da ama maaragta Oxfam wixii ay ahaydba inay shan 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 pound dadku ay, waxaan leeyahay arrintan arrin deg deg nagu gashay ahayd, arrin taagan, emergencygeedana waa muuqataa. Waxaan adigu hadalkaaga ku jiray is abaabula, masaajidaha is abaabulaan, organize ha sameeyaan. Waxaan ku jirna weeye sababta keentayna weeye Irshaad inay samaysanto. Waxaana dadka kaarithada maxaa badiyey asalkeeda? Kaarithada asalkeeda waxaa badiyey dadkan deexda ayay waxay usoo doonteen ama togagay waxay usoo doonteen in ay biyaha ka helaan. Waa dad xoololey ah, dad xataa yaqaana dabaasha ma aha, waa dad xoololey ah oo buurta hoosteeda iyo togaga usoo degay. Marka toggii baa waxaa si lama filaan ah u buux dhaafay oo markii dadkii qaaday, dadkii markuu qaaday iyo xoolihiiba, maxaa dhacay? In musiibada intaa ka ballaarato. Yacni adiga takhayul, yacni qof aan dabaalna aqoon ee biyaha meeluu kaga gabadana aan jirin, biyihiina xajmigooda uusan weligii arag, yacni musiibada intay la ekaan karto.
Subxaan.
Ko dadku waa run oo in laisu gurmado way tahay, laakiin muhiimadda hadda waxaan u sameynay waxay tahay tabarucaadkii baa batay. Tabarucaadkii markay bateen dadkii confusion baa ku dhacay, meel ay u socdaan iyo meel ay ka socdaan waa la garan waay. Waxa keena weeye inay masaajidadu isu yimaadaan oo yidhahdaan un maxaa tala ah. Marka masaajidada dadkaa dhisay, dadka siduu shiiqa sheegay hadaaye, dadka meel walba joogay baa dhisay. Marka waxaa la yidhi war masaajidyadu ha isu yimaadaan, culummadu ha ka hadasho arrintan, hoggaanka ha u qabato, korogoo laba saar, arrintaani waa in deg deg loo galaa. Marka sababtaasay ku timid Irshaad Foundation. Irshaad Foundation waxaan aada uga xumahay
Waqti waa dhamaaday just.
Waxaan soo bandhigi doonaa, telefishinkaan ka codsanaynaa inuu soo bandhigo Irshaad accountka lagala soo xiriiri doono, sort codekeeda, telefoonkeeda, si xayeysiin oo kale ah baan ka codsanaynaa telefishinka inuu soo saaro halkaa ay ka qortaan dadka. Waxaa jiro accounno laga furay Dahabshiil oo arrinta musiibada looga furay iyo maxaa la yihahdaa, Amal aan numberkooda soo siin doono, sidoo kale ay dadku kusoo hagaajinayaan. Laakiin qofka deg deg waxa rabo inuu bixiyo, masaajidyada aan ku address garaynaynaa in ay la soo xiriiraan oo ay ku bixiyaan tabarucooda. Jazaakum Allahu khayran. Starna aad baan ugu mahadinaynaa hawshan iyo siday maaragta soomaalinimada ah ay uga qayb qaadanayaan.
Aad iyo aad. Barnaamijkana caawa waxaa idiin soo tabinaya waa anigoo Ducaala oo ahaa barnaamijkii dooda Jimcaha aan u bedelnay tabarucaadka ay naga codsadeen Irshaad oo ay ku jimacsan yihiin dhammaan oo ay ku jimacsan yihiin dhammaan masaajidada wadankan UK. Masaajidada waxaa dhisay waa dadka Soomaaliyeed. Waxay marka go-aan gaareen dadkii masaajidadan dhisay inay maanta dadkii wax u qabtaan. Waxaan jeclaa inay dadku ay aad iyo aad uga qaab qaataan. Sidoo kale waxaan rabaa dadweynaha Soomaalida inaan xuso dad badan oo Soomaaliya Sacuudiga maanta ku dhibaataysan. Sidaad la socotaan, dowladda Sacuudiga qaarna way raafaysaa dadkaan fiisooyinka haysanin. Ma dad badan oo waxaa jira Soomaaliya oo meesha joogo runtii laftigooda u baahan tabarucaad in loo firiyo dadka laftigooda. Waxaan jeclahay in masaajidadu ay qeyb lixaad le ka qaataan arrintaas. Waxaan kaloo codsanaynaa in dowladda Soomaaliya inay ka qayb qaataan maaragtay si ay dowladda Sacuudiga inay la xiriiraan oo arrintaa wax ka qabtaan, sababtoo ah dad badan ayaa jeelasha ku jira, ama caruur ha noqdeen ama waayeel ha noqdeen ama dad dhalinyara ha noqdeen. Arrin gaar ayaan falaynaa dowladda Soomaaliya. Sidaad la socotaan, Star TV waa codka shacabka Soomaaliyeed, waa tabarucaha dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaan jecelnahay waxaa keliya isku keenaya waa anagoo midowna oo Ilaahay ka baqna. Waxaan rajeynayaa barnaamijkan caawa halkaan ku qabanaynay inuusan hadal naga noqon, inaynu ficil ku darno oo masaajidada aad tagtaan meel kastaba ha noqote, ama wadankan UK ha noqoto ama wadamada Yurub ha noqote. Insha Allah waa laydin soo diri doonaa siday walaaluhu codsadeen. Waxaan jecelnahay inaad caawisaan. Waxaan idinku dhaafa waa anigoo Ducaala, walaalkii Cabdiraxmaan oo midigta shisho fadhiya, Dayax iyo anigoo Ducaala oo ku hadlaya magaca Star TV. Waxaan mar labaad leenahay tabarucaadka maaragtay si fiican uga qayb qaata. Anigoo Ducaala, insha Allah jimcahan jimcihiis dambe intaynu dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan uga xunnahay dadkii weli leynka ku jiro oo doonaya barnaamij ka qayb qaataan, laakiin insha Allah dib ayaan isu arki doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.